Waxaa kaloo soo socota qiso aad iyo aad u cajiiba. Cabdilaahi oo niman askar oo lala xidhay, oo runtii qisada markuu iga sheekeeyey ay aad iyo aad dareen iyo damqasho iyo magaranaysa ay leeda ay xambaarsan tahay iyo shucuur gaara ay xambaarsan tahay. Marka Cabdilaahi baan soo dhaweynayaa.
Waxaa jirtay, Cabdishakuurow, markaana la xidhay 1974 na la xkeeyey geeska, ayaa maalintii markii aanu gelaynay ayaa waxa laga saaraya gaari qof lasoo dilayo. Markaa gabadh bay ahayd baa la yidhi. Marka anagu soo day waxaaba kuwan.
Marka halkaad ku xidhnaydeen?
Waa Xamar, waa Biyamundo.
Biyomundo.
Ayaana Marka waa jeelka weyn oo centraalka la yidhahaayo, isagaa qaybta rumaanka iyo qaybta Marka Biyamundo waa qaybta rumaanka, qaybtan kale centraalina waa qaybta jeelka weyn.
Marka jeel buu ahaa. Biyamundo.
Marka qaybta weyn baa laga soo saaray qofka, anana xagganaana loo kaxeeyey, qiimo badan noogu sameynayna. Laakiinse waxaa sheekadu qiimo yeelatay mooye maalin ka bacdi iyo 2 cisho ka bacdi waxay ahayd mooye, waxaa naloo keenay 90 nin oo ciidana oo lasoo xidhay.
Ma 90 nin?
Ha, 30 iyo 30 iyo 30. Marka gabadhan waa lasoo tooganayay. Gabadhan waxay ahayd gabadh dishay gabadh military ahayd oo ay jeclayd, nimay jeclayd u tuhuntay, dishay gabadhii. Inuu guursaday iyo inay ku dareentay ma hube, way dishay. Marka in buug Askareed bay ahayd baan filayaa.
Iyana waa askariyad.
Waxaa lagaba qoraan filayaa buug la heli doono oo jacayl ahaa gabadha ay gabadha u dishay. Dabeetana soo gabadha markii gaariga la saaray ee la kaxaynayay- Gabadha way dishay, inay muddo ku dishay, inay toogashay ma xasuusto, laakiinse gabadha way dishay.
Gabadha markaa gabadha way toogatay.
Dabeetana gabadha kiiska waa lagu helay, waa lagu xukumay.
Maxkamad baa la saaray, dil baa lagu
Dilkii dil baa lagu xukumay, dilkii baa la soo fulinayay basoo. Dabeetana waxaa loo qaaday 90kii ciidanka ee tooganayay qofka. Markaa geed baa lagu xidhaa, dabeetana 90 way jiibsadaan, 30 way jiibsadaan, 30na jilbahay dhigaan, 30na kor bay isu taagaan. Dabeetana 90ka xabaa lagu furaa, dabeetana qofku saasuu ku dhintaa. Waxaa jira waxa la dhahaa colpo di grazia la odhan jiray, xabadda mahadnaqa oo ninka taliyaha ee ciidanka wataa Ha, madaxa ka toogan jiray.
Talyaani. Maxabad baa mahadnaqa.
Ha, waa mahadnaq.
Adoo qurka goynu.
Waa qurka goynu. Afkunba macaanaynayaan.
Subxaanaka yaa cadiim.
Dabeetana waxaa dhacday berigaa soo nimankii markay tageen inantii markaa qofka iyo ciidanka tooganaya inta badan gaadhi lama wada saaro, gaadhiyaa la kala qaadi jiray. Laakiinse nasiib darro sidii sheekadu igu soo gaadhay gaadhigaa lasii wada saaray. Markaa nin ciidamada kamid oo noo sheekeynaya kamid ahaa, markaa wuxuu intay gabadhada qurux badnaa ahayd waana fuushanaad intii aanu sii soconno dhan waa la mudaabaa la dadka bayna wax ku noqotay iyan kala mooye ay sii qaadaa heestan ahayd ay qaadi jirtay Shankaroon ahayd: "Gocdoraan caddama jirin, indhaha cadceedo, cabsi kaa kaxeeyo, wehelkaaga carare." Wax dabeetana waxaa dhacday markay tageen askartii amar baa la siiyey, toogtaa la yidhi. 90kii ninba way la waayeen gabadhii. Haddana waa lagu celiyo, toogtaa la yidhi. Haddana waa saddex jeer markii ay ahayd ayuu kii madaxda ka ahaa madaxa ka toogtay. Dabeetana way dhimatay. 90koodii baa lasoo xidhay oo gabadhii ka dhex qeyranaysa. Dabeetana habeenkii o dhan baanu qaadi jiray jeelka heesta ahayd Hadraawi lahaa ahayd "Gocduraan caddaba jirin".
Subxaanaka yaa Hadraawi baa lahaa.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa lahaa.
Gudcur aan cada.
Waxay ka mid ahayd rawaadii Aqoon iyo Afgarad, waxaana ku luuqeynaysay Shakaroon Axmed Sagal.
Askarigu muu idinka sheekeeyey heestu siday u saamaysay? Maxay heestu u saamaysay?
Daway dareenkoodu bay bedeshay, quruxdii iyo heestii iyo meeshii ku wadeen ayuunbay isu quuri waayeen.
Deedna xabaddii bay is hortaagtay.
Xabadda is hortaagtay.
Curaan cadaba jirin, indhaha cadceedo, cidlaa kaaga wehelo, cabsi kaa kaxeeyo, bahalkaala caraare.
Aad iyo aad baan idin mahadinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi Silmaan Bide,